Aan la tashanayo, aan taladooda ku shaqaynayo. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inuu kusoo biiro suldaan caalima oo ka soo jeeda qoys maaragtay ahludiin ah. Taasina waxay keeni doontaa sharaf inuu nagala shaqeeyo nabadgelyada gobolkan iyo wanaagga maanta yaala. Waxaan caddaynayaa gobol Gabiley maanta wax dhibaata oo ka jirta, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday beelaha dhexdooda tahay, inaanay midnaba ka jirin maanta gobol Gabiley, inay reer Gabiley maanta yihiin dad gacanta isku haysta oo isu duuban, inaanay jirin tabasho maanta keenta in ay maaragtay dhibaata timaado ama la kala fogaado. Waxa jiraana waa waxaan maaragtay ahayn wax maaragtay mithqaala daratan ah oo wax laga qaban karo. Taana haddii aa la yidhaha beesha oo suldaanku hogaaminayo waanu ku berber istaagaynaa. Wixii ka maqan insha Allah waan loo doonaynaa. Waxaan rajaynaynaa maanta inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno. Haddii aan intaa ka tago, suldaan, waa lagula dardaarmay. Dardaaran keliyaan kule waxaa weeye, maanta gobol Gabiley ama wax dacweynaysa ama dhibaato wada weli ma arkin. Suldaan, adna waxaan rajeynaa insha Allah inaad nagala shaqayso inta dhiman. Ragga kalena saasaan uga mahad celinayaa. Saa lagula dardaarman kula dardaarmaya saddexdaa un iska ogow: gacantaa guran, guddoonkaa jilicsan iyo garay Xasan garay Xaas. Saddexdaan iska ogow insha Allah. Hadalka soo gaabinaya maadaama bacda taagan yahay, waxaan kaga baxaya. Wasalaam.